Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa, kusoo dhawaad channelkan. Waxaanu ka hadli doonaa ciyaarihi iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo wararka suuqa iyo wargeysada waxay qoraan. Haddaba haddaan ugu cusubtahay, waxaan ka codsanaynaa subscribe iyo like, share. Aad iyo aad ba umadsan tahay. Haddaba wararkan aan ku bilownana waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Martinelli ayaa waxaa lagu soo warramaya in kooxda Bayern Munich ay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka, ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa lagu soo warramaya inay heshiis la gaareen ciyaaryahanka lagu magacaabo Nwaneri ayay la gaareen. Ciyaaryahankan ayaana la filayaa inuu qandaraas waqti dheer qalin ku joogi doono, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Liverpool iyo kooxda Chelsea ayaa lagu soo warramaya inay ku tartamayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Hato ayay doonayaan inay ku tartamaan oo Ajax u ciyaara. Ciyaaryahanka ayaana kooxdiisa ku qiimaysaa 60 milyan ayay ku qiimayaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Nottingham Forest ayaa lagu soo warramaya inay shaaca ka qaadeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Morgan Gibbs inuusan iib ahayn ayay u sheegeen kooxda Tottenham, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya inay wadahadal la fureen ciyaaryahanka lagu magacaabo Emiliano Martinez ayay wadahadal la fureen, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahanka ayayna doonaya inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka uu dhalay macalinka lagu magacaabo Conceição ayaa lagu soo warramayaa in kooxda Juventus ay qandaraas ka saxiixanayso. Ciyaaryahanka ayaa la filayaa qandaraaskiisa inuu gaarsiiyo 2030-ka. Ciyaaryahankan oo amaah kula joogay kooxdaasi ayaa la filayaa qandaraaskiisa mid rasmi in laga dhigay, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibrahima Konate ayay doonayaan inay soo qaataan, halka kooxda Liverpool ay doonayso ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Balse labada kooxood isma dhaafsanayaan labada ciyaartooy, mid kasta gaarkeeda ayay doonaysaa inay u qaadato ciyaaryahankaas, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya inay ka fiirsanayso inuu dhaqaaqo ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicolas Jackson ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahankan ayayna ka fiirsanayaan u dhaqaaqistiisa, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa lagu soo warramaya inay u sheegtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Nkunku iyo ciyaaryahanka kale oo lagu magacaabo Nico Jackson inay labaduba iib yihiin ayay u sheegeen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Brentford ayaa lagu soo warramaya inay qandaraas 2 sano ay ka saxiixeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Jordan Henderson ayay ka saxiixeen. Ciyaaryahanka ayayna si rasmi usoo bandhigeen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Bayern Munich ayaa lagu soo warramaya inay dalab rasmi kasoo gudbiyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Diaz ayay kasoo gudbiyeen oo gaaraya 67 milyan ayay kasoo gudbiyeen, balse kooxda Liverpool way diiday dalabkaas, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahankii hore u ciyaari jiray oo kooxda Manchester City lagu magacaabi jiray Kolo Toure ayaa lagu soo warramaya in loo magacaabay shaqaalaha rasmiga ee Pep Guardiola ee qolka jiifka, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramaya inay ku wargelisay kooxda Newcastle inay doonayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak inay ka doonayaan ayay ku wargeliyeen, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahanka ayayna doonayaan inay ka gudbiyaan 120 milyan, sida lagu soo warramayo. Balse haddii ciyaaryahanka uu kula adkaado, waxay doonayaan inay kula tartamaan kooxda Newcastle ciyaaryahanka lagu magacaabo Hugo Ekitike ayay doonayaan inay kula tartamaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Bellingham ayaa lagu soo warramaya inuu qallaan garabka mari doono oo dhowr bilood garoomada kaga maqnaan doono, sida lagu soo warramayo. Kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ciyaartooydeeda u qaaday Club World Cup ayaa lagu soo warramaya inay ku abaalmarin doonaan ciyaartoy kasta lacag gaaraysa 350 geni ayay ku abaalmarin doonaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa si rasmi ah soo bandhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Alvaro Carreras ayay soo bandhigeen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Atletico Madrid ayaa gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahan lagu magacaabo Thiago ayay gacanta kusoo dhigeen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Napoli ayaa lagu soo warramaya inay ku wargelisay kooxda Liverpool inay iska daayeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Darwin Núñez oo ay raadinayeen inay soo qaataan, balse waxay doonayaan inay ciyaaryahanka iska dhaafaan, sida lagu soo warramayo. Kooxa Sacuudiya ayaan raadinay ciyaaryahanka inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxaha Sacuudiga ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Benjamin Sesko ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa lagu soo warramaya inay soo gabagabaysay ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Gyökeres, xaalkiisa ayay soo gabagabeeyeen. Ciyaaryahanka ayaana la filayaa inuu asbuuca soo socdama noqon doono kooxda Arsenal, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah.
Kooxda Barcelona ayaa lagu soo waramayaa in ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Lamine Yamal uu xiran doono lambarka 10-ka. Maanta ayuu u xiran doonaa, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Bayern Munich ayaa lagu soo waramayaa inay kusoo biirtay tartanka lagu jiro ciyaaryahanka lagu magacaabo Eze ayay kula soo biireen kooxda Arsenal oo ciyaaryahanka raadinayeen, sida lagu soo waramayo. Kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Bayern Munich ayaa lagu soo waramayaa inay doonayaan inay dalab 100 milyan ay ka gudbiyaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo ayay ka gudbinayaan. Ciyaaryahanka ayayna doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddii aanu ku socono waxaa ka mid ah macalinka lagu magacaabo Jose Mourinho ayaa lagu soo waramayaa inuu doonayo inuu gacanta kusoo dhigo ciyaaryahanka lagu magacaabo Rashford. Waxa uuna doonayaa inuu kooxdiisa Fenerbahce inuu ciyaaryahankan keeno, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddii aanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Aston Villa iyo kooxda Chelsea ayaa lagu soo waramaya inay ku dagaalamayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Garnacho. Ciyaaryahanka ayayna doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddii aanu ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Christian Mosquera ayaa lagu soo waramayaa inuu tijaabada caafimaad u mari doono kooxda Arsenal. Ciyaaryahanka ayayna soo bandhigi doona, sida lagu soo waramayo. Ciyaaryahanka ayaana haddan sugaya warqadihii shaqada caafimaadka uu ku geli lahaa, sida lagu soo waramayo. Dhawaan inta ayaa warkeena kusoo koobayna. Aad iyo aad waa umahadsantihiin.